Walaal, aad baan maarata u faraxsan, alxamdulilah, Ilahan ku shukrinayna. Marka waxaan aaminsanahay in ay tahay fursad oo haddina aan reer Wajeer ugu shaqayna. Waxyaaba badan ayaa maaragtay ballan qaadnay, aan rabnaa inaan fulino. Marka xil weyn waaye oo rajadii dadka oon kor u kicinay. Waa la murugsannahay, laakiin in noola hiiliyey oo reer Wajeer ay noo hiiliyaan soo doorteen aan ku faraxsannahay.
Markii koowaad matid oo aad xilkaasi barasaabka Wajeer aad qabanayso, maxaad is leedahay shantii saneed ee aad siyaasadda ka maqnayd waad qaban lahayd haddaad soo noqon lahayd oo haatan hortooyin ku leh?
Runtii waxyaaba badan ayaa qabe annaga ahaa. Barnaamijyo waaweyn ayaa socday oo ay ka mid tahay barnaamij oo aan kala shaqaynaynay Bangiga Adduunka oo biyo iyo maaragtay musqulaha sewage systemka lagu hagaajina Wajeer, oo ilaa $70 milyan ay gelayso, oo wax weyn oo laga durjiy aysan jirin. Marka shantii hore shan oo maaragtay asaasi ay ahayd oo un wax walba bilaaw ay yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican ayaan qabanay. Shantii noogu xigtay Ilahay noo muqorin dhihi karaa. Marka wax walba oon bilownay waxaad moodaa in wax lagu sii daray aysan jirin. Fursaddii aan waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan ku dhammaystiri lahayn ayaan helnay. Ilahay nagu macibayo.
Arrintaad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahayd arrimaha biyaha Wajeer. Magaalada gudaheeda waayadeeda hore magaalo biyo leh ahaan jirtay, haatanna gudaha magaalada marka la fiiriyo biyo la'aan ayaa ka taagan, ceelasho way gureen. Qaabka rabteen oo wajahdid?
Walaal, horta magaalada Wajeer miyiga waa iska caadi oo maaragtay ceelal baa laga qotaa oo la yirahdo mashiimo borehole, ilaa 200 mitir, 300 mitir, meel waa laga hela, meel waa laga wayaa. Laakiin magaalada Wajeer afar meelkeeda biyo way jiri jireen, ceelal oo maaragtay dhow oo wax yar markii la qodaba biyaha loo dhacay ayaa jiray. Laakiin ceelashii marka hore waa la kontrooli jiray, tiradooda baa la kontrooli jiray. Hadda kontroolkiiba ayaa dhumay, way isku bateen, biyihii hoos bay u suuleen. Waxaa kaloo dhacday in musqulaha la yirahdo maaragtay septic tank oo maaragtay la samaysto haddadaan waagii horena aan la ogolayn oo degsoon tahay maaragtay musqulaha ee baaldi ay ahaan jireen. Marka iyadoon loo fiirsanin ayaa musqulihii la bedelay, biyihiina magaalada ay ka suuleen, hoos bay usii duruqeen. Marka waxaan istusnay in Wajeer webi ma qabto, laakiin laba lag oo biyo badan keenan ayaa jiro, Lag Boor iyo Lag Boqol. Kuwa ayaga in maaragtay biyo xireen loo sameeyo, magaalada meel ka yara baxsanna 16 ceel oo wareeg ah loo sameeyo, biyo ayaga la keydiyo oo guri walbana la geeyo. Barnaamijka noo socday ka uu ahaa, waana dadkii hataa samayn lahaa ay maamuli lahaa qaarkood waa lasoo tababaray, South Africa lagu soo tababaray. Marka laakiin maamulkii naga dambeeyey wax weyn kamuusan qabanin barnaamijka isaga aan rabna inaan xoog saarno. Laakiin waxyaaba badan oo kale nasugaa jiro. Caafimaadkii hoos buu u dhacay. Waxaa jira kawaana aan waagi bilownay oo keliya ay ka dhinayd in mashiimaa lagu xiro. Waxaan rabnaa inaan hilib dhoofinno oon shaqo abuur ku samayno. Qorshooyin fara badan oo qabyo naga ahaa ayaan rabnaa in maaragta insha Allahu tacala aan dhamaystirno biidnillah.
Mashruucaasi in biyaha la xiro, in magaalada la soo geliyo, lacag tira badan ku dhacaysa. Marka waxaa is leedahay lacagtaa diyaar ayay noo ahayd, wayna taallaa?
Lacagtaasi waa maaragtay waa waxa aan horaan kaga soo shaqaynay. Kambuni oo biyo ayaan sameynay la yirahdo Wajwesco. Kambunigaasi ayaa maaragtay proposal aan u qornay Bangiga Adduunka, waa nagala ogolaaday. Lacagtii qaarkood waaba loo soo dayay qoladan, laakiin wax weyn lagumaanan qabanin. Marka waa barnaamij socday, kii asaga ahaa oon anaga bilownay ayaan rabnaa inaan dhamaystirno. Haddii lacagaha ku filnaan weeyaanna, annagana haddii dowlad unbaan nahay, qaybaha annaga waxay nagu soo hagaan wax baan kaga qaadanayna insha Allah.
Marka laga soo tago biyaha iyo mashaariicda aad sheegtay, arrinta kale ee reer Wajeer inta badan taabanaysa waa arrinta amniga iyo xitaa iskuulladii, saameynta xuduudda Soomaaliya ay ku yeelanaysay. Arrintaa oo kale maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaal, amni darrada waa laba nooc inta badan qabato. Tuna waxaa weeyaan tu ku imaado, saad sheegtay, xaduudka Soomaaliya la leenahay, waxyaabahan maaragtay argixisada waxaasi. Tuna waxaa waye isqabsiga qoysaska. Marka waxaan rabnaa wax walba aan maaragtay maslaxa ka xigno midda isqabsiga qoysaska, aan nida culammada iyo odayaasha aan isticmaalno. Tan kaleetona maaragtay dowladda kore aan kala shaqayno. Ballamaha aan qaaday waxaa weeyaan in koliyad macalimeed aan ka sameeyo Wajeer, si aan ugu baxno in aan maaragtay aan kaga sugno macalimiin meel kale, countiyaasha kale. Waagii hore dhib baa naga haystay dhanka kalkaaliyaasha caafimaadka, laakiin college baan waagii sameeyey. Haddana waxaa la helayaa ilaa 500 ka badan oo carruur reer Wajeer oo soo bogeen koliyadda oo shaqalaan ah, oona ballan qaaday kulligood inaan shaqo ka qoro oon istaallihii xirna aan ku wada furo. Marka waxaan aaminsanahay qorshooyinka aan hayno haddii aan ku guulaysano 5 sano gudaheed insha Allahu tacaala in aan ugu baahan doonin macallin meel kale ka imaaday, oo macallimiinta countiga Wajeer ay nagu filnaanaan biidnillahi alkariim.
Maamulkii shanta sane kaaga dambeeyey waxa uu ka sheeganayay siyaasiyiin u dhashay magaalada iyo gobolka oo ay lahaayeen lugaha ayay nahayeen. Marka cabsida ma kugu jirtaa siyaasiyiin kuwa la mida inay lugaha ku qabtaan?
Ha walaal, horta waa jirtaa siyaasiyiin iska qaab daran oo Wajeer maaragtay oo way ka jiraan. In la saxantamaha waa la wada ogsoon yahay, waddankan waa isla joognaa. Laakiin waxaan u malayn anigana hadda waa odayoobay, marka inaan si kale maaragtay aan waxyaabahan maaragtay u maamuli doonaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Oon hadda wixii aniga maanta ololahayda kuma tiigsaneen baxmustarka waaweyn, kuma tiigsaneen siyaasiyiinka waaweyn, kulligood waa iga soo horjeedeen. Ololahayda wuxuu ku tiigsanaa culammada iyo gabdhaha iyo dhalinyarta reer Wajeer, dadkaasoo dadka ii hiliya. Marka buuq wuu jiri doonaa, laakiin waan iska dhigatiraynaa, bulshadana u shaqaynayna insha Allah.